Shiinuhu waxa uu daah qaaday kaydka ugu weyn ee qaaradda Eeshiya ee dahabka badda hoostiisa laga helaa, waxaana dahabkani laga helay xeebta magaalada Leishu ee gobolka Shandong, iyadoo dahabkani cabirkiisa lagu sheegay 3900 oo tan, waxaana 26% uu ka yahay kaydka dahabka ee Shiinuhu uu haysto. Bishii aynu ka soo gudubnay ee Nofembar, Shiinuhu waxa uu ku dhawaaqay in kayd ballaadhan oo dahaba uu ka helay gobolka ku yaala waqooyi bari ee Liaoning, dahabkaasoo xaddigiisu uu ahaa 144,000 oo tan, laakiin ah mid tayadiisu ay hoosayso. Waxaana dahabkaasi uu noqday kii ugu badnaa ee Shiinuhu uu helo ilaa markii la asaasay Jamhuuriyadda Dadka sannadkii 1949-kii. Sannadkii 2023-kii ayaa sidoo kale Shiinuhu waxa uu helay dahab lagu qiyaasay 3500 oo tan. Beijing waxay sheegtay in dahabka tirada badan ee laga helayo buuraha dhulka berriga iyo xeebuhu uu dejinayo dhaqaalaha waddankaasi oo ah ka labaad ee adduunyada ugu ballaadhan. Dalkani sidoo kale waxa uu haystaa kaydka noocyada birta ee adduunyada naadirka kuwa waa kaa dhaqaale oo ku maamuli karo suuqyada ganacsiga ee caalamka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.